Abda' waxaan ku bilaabayaa bismillaahi magaca Alleh, Allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanayay, Allihii Arraxiimi naxariista gaar ahaaneed mu'miniinta u naxariisanayay. Yaa ayuhannabiyu nebiyow, idaa goortii dallaqtum aad furtaan annisaa haweenka, fadalliquuhunna ku fura liciddatihinna ciddadooda, wa axsuu kooba alciddata ciddada, wattaquu ka baqa Allaha Alleh, rabbakum rabbigiina weeye. Laa tukhrijuuhunna ka saarina min buyuutihinna guryahooda, walaa yakhrujna aynan bixin ilaa an yaatiina ilaa ay kala imaadaan bifaaxishatin faaxisho bayinatin oo cad. Wa tilka taas xuduudullaahi Alle xuduudiisa weeyaan. Waman cidii yatacadda xadgudba xuduudallaahi Alle xuduudiisa, faqad dalama wuu dulmiyey nafsahu nafsadiisa. Laa tadrii ma ogid, lacala Allaha Alle wuxuu mudan yahay yuxditha an yuxditha inuu dib ka keeno bacda daalika intaas kadib amran arrin. Fa idaa goortii balaqna ay gaaraan ajalahunna ajashooda, fa amsikuuhunna haysta bimacruufin wanaag la yaqaano, ow faariquuhunna faarujiya bimacruufin wanaag la yaqaano, wa ashhiduu markhaatigeliya daway cadlin laba cadaalad u saaxiiba minkum idinka idinka mid ah, wa aqiimuu toosiya ashahaadata markhaatigelinta lilaahi liajli illaahi ilaahay dartiisa. Daalikum kiina yuucadu wuxuu waaninayaa bihi asaga man cidii kaana ahaaday yu'minu mid rumaynaayo billaahi Alleh walyowmi alaakhiri maalinta qiyaamo. Waman cidii yattaqi ka baqa Allaha Alleh yajcal wuxuu u yeelayaa lahu asaga makhrajan meel uu uga baxa dhibaatada, wayarsuqu warsaaqayaa min xaytu meel laa yaxtasibu uusan filinaynin. Waman cidii yatawakal tala saarta cala Allaahi Alleh fa huwa xasbuhu isagaa ku filan. Ina Allaha Alleh baaliqu amrihi arrinkiisa kii gaaro weeyaan. Qad jacala Allaahu Alle uu yeelay likulli shayin shay kastoo qadaran qadar. Wallaahi kuwii ya-isna ka quusteen min alxaydi xeydko min nisaa'ikum haweenkiina ka mid ah, in irtabtum haddaad ka shakisaan, faciddatuhunna ciddadooda 3 ashhurin waa 3 bilood. Wallaahi kuwii lam yaxidna aanan xayd gaarin, faciddatuhunna ciddadooda 3 ashhurin waa 3 bilood. Wawlaatu laxmaali kuwa uurkuu saaxiibkana ajaluhunna ajashooda an yadacna wa inay dejiyaan xamlahunna uurkooda. Waman cidii yattaqi ka baqa Allaha Alleh yajcal wuxuu u yeelayaa lahu asaga min amrihi arrinkiisa yusran fudeed. Daalika kaas amrullaahi Alle arrinkiisa weeyaan, anzala wuu soo dejiyey ilaykum xaggiina. Waman cidii yattaqi ka baqa Allaha Alleh yukafir wuu ka dhaafayaa canhu asaga sayi'aatihi xumaanyaalkiisa, wayucdim wuu weynaynayaa lahu asaga ajran ajar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan tafsiiro aayado ka mid ah Suuratu Nuun. Ila dhegaysta. Sanasimu waan calaamadaynayaa calal khurduumi sanka korkiisa. Innaa anaga balownaahum waan imtixaamnay kamaa sidii balownaa aan u imtixaamnay asxaaba aljannati beerta asxaabteeda. Id goortii aqsamuu ay dhaarteen layasrimunnaha inay goosanayaan ay goosanayaan musbixiina xaaleyihiin kuwa bariisanayo, walaa yastatnuuna maynan soo reebin. Fadaafa waxaa wareegay calayhaa beerta korkeeda daa'ifun musiibo min rabbika rabbigaada xaggiis ka timaaday, wahum ayagoo naa'imuuna hurdaayo. Fa asbaxat waxay noqotay kasariimi sidii beer la goostay oo kale. Fatanaada way isku dhawaaqeen musbixiina xaaleyihiin kuwa bariisanayo. Aniqduu kalaha calaa xartikum beerihiina korkooda in kuntum haddaad tihiin saarimiina kuwa wax goosanayo. Fandalaquu way tageen wahum ayagoo yatakhaafatuuna isku qarsanayo. Anlaa yadkhulanna hayuusan soo gelin alyowma maanta calaykum korkiina miskiinan wax miskiin ah. Waqadow way kalaheen calaa xardin go'aan adag korkiisa qaadiriina xaaleyihiin kuwa awoodo. Falamaa goortii ra'ow ay arkeen haa beertii qaaluu waxay dhaheen innaa anaga ladaalluuna kuwa lumay baanahay. Bal iska dhaafee naxanu anaga maxruumuuna kuwa la hoojiyey baanahay. Qaala wuxuu yidhi awsaduhum koodii ugu roonaa alam aqul soo idima dhihin lowlaa tusabbixuuna tasbiixsaan soo idima dhihin.
Baaraka Allaahu fiikum.
Kalaa ka jooge, bal iskaba dhaafe, tuxibuuna waxaad jeceshihiin alcaajilata tan soo degdegayso, watadaruuna waad ka tegaysiin alaakhirata tan dambe. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaas naadiratun waa mid dhalaalayso, ilaa rabbihaa rabbigaada xaggeedana naadiratun waa mid fiirinayso. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaas baasiratun waa mid weji tuwayso. Tadunnu waxay malaynaysaa an yafcala in lagu samaynaayo bihaa ayada faaqiratun musiibo dhabar jebiso. Kallaa ka jooge, idaa goortii balaqad ay gaarto annafsu nafta attaraaqi kalxamaha, waqiila la yidhaahdo mankumaa raaqin dhakhtar ah, wadanna uu yaqiiniyo annahu asaga maa shay nasalad ku soo degay bihi asaga alfiraaqu faariqitaan inuu yahay, waltafat ay isku maranto assaaqu bisaaqi labada dhun sakaraa daraaddiisa, ilaa rabbika rabbigaaga xaggiisana yowmaidin maalintaas almasaaqu kaxayn ayaa ahaatay. Falaa sadaqa muusan rumaynin, walaa sallaa muusan tukanin, walaakin hase ahaatee kadaba wuu beeniyey, watawallaa wuu jeestay. Tuma intaas kadib dahaba wuu aaday ilaa ahlihi ahalkiisa xaggiisa, yatamadaa asagoo isweweynaysiinayo, yatamadaa asagoo istaagtaagayo. Owlaa halaaga dhowaa laka adiga fa owlaa kugu habboonaa. Tuma intaas kadib owlaa halaaga dhowaa laka adiga fa owlaa kugu habboonaa. Ayaxsabu wuxuu malaynayaa al-insaanu ibni aadamka an yutraka in laga tagaayo Sudan asagoo gacmadaysan. Alam yakun miyuusan ahayn nudfatan dhibic min maniyin mani xaggeeda ah yumnaa ee la daadiyey. Tuma intaas kadib kaana wuxuu ahaaday calaqatan xinjir, fakhalaqa wuu abuuray, fasawaa wuu simay, fajacala wuxuu ka yeelay minhu asaga azawjayni lamaanayaal, addakara lab walunthaa dhadig. Alaysa miyuusan ahayn daalika arrinkaas mid ka sameeyey biqaadirin mid awoodo calaa an yuxyiya inuu soo nooleeyo almowtaa kuwa dhintay.
Tafsiirka aayadaha soo socdo. Askinuu dejiya hunna dumarka min xaysu meeshii sakantum aad degantihiin min wujudikum karaankiina, walaa tudaaruu ha dhibina hunna dumarka litudayiquu inaad cariiri gelisaan daraaddeeda calayhinna dushooda. Wain kunna hadday yihiin ulaatu xamlin kuuru saaxiiba, fa anfiquu nafaqeeya calayhinna dushooda xataa intii yadacna ay ka dejiyaan xamlahunna uurkooda. Fa in ardacna hadday idin nuujiyaan lakum idinka, fa aatuuhunna siiya ujuurahunna ujuuradooda, waatamiruu tashta baynakum dhexdiina bimacruufin si wanaageeda leh. Wain tacaasartum haddaad is cuslaysataan, fasaturdicu waxaa u nuujinayo lahu asaga ukhraa mid kale. Liyunfiq ha bixiyo duu sactin mid waasicnimo saaxiib ah min sactihi waasicnimadiisa, waman ciddii qudira lagu cariiriyo calayhi dushiisa risquhu risqigiisa falyunfiq ha bixiyo mimaa shay aataahu Allahu alla uu siiyey. Laa yukallifu Allahu alla ma kalifo nafsan naf ilaa maa aataaha wuxuu siiyey mooyaane. Sayajcal wuxuu yeelaya Allahu alle bacda cusrin culays kadib yusran fudeed. Wakaayin in badan min qaryatin degmo atad madax adeegtay can amri rabbihaa rabbigeeda arrinkiisa, faxasabnaa waan xisaabinay haa degmada xisaaban xisaab shadiidan adag, wacadabnaa waan cadaabnay haa degmada cadaaban cadaab nukuran la inkiro.
Waxaan rabaa inaan soo jeediya aayadaha Qur-aan ka mid ah. Fadaaqad way dhadhamisay wabaala amrihaa arrinkay ku kaad cerab dambadiisa, wa kaana wuxuu ahaaday caaqibatu amrihaa arrinkay ku kaad cerab dambadiisa qusran khasaaro. Acadda Allaahu alla ayaa u diyaariyey lahum ayaga cadaaban cadaab shadiidan oo daran. Fattaquu llaha alla ka baqa yaa ul albaabi kuwa aqliyadu saaxiibka oo aladiina kuwaasoo aamanuu alla rumeeyeen. Qad xaqiiqa anzala Allaahu alla wuu soo dejiyey ilaykum xaggiina dikran waano rasuulan rasuul yatluu akrinaayo aayaati illaahi alla aayadihiisa bayinaatin ayagoo cadcad liyukhrija inuu ka saaro darteeda aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyeen min adulumaati mugdiyaasha xaggooda ila nuuri nuurka xaggiisa. Waman qofkii yu'min rumeeyo billaahi alle wayacmal sameeyo camalan camal saalixan wanaagsan yudkhilhu wuu geliyaa Jannaatin beerooyin tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaal, khaalidiina way ku waarayaan fiihaa dhexdeeda abadan weligood. Qad xaqiiqa axsana u wanaajiyey Allahu Alleh lahu asaga risqan arsaaq. Allahu Alleh alladii kii weeye khalaqa abuuray sabca samaawaatin todobada samadood, wa min alardi dhulkana midlahunna si la mid ah. Yatanazalu waa soo degaa alamra arrinka baynahunna dhexdooda, litaclamuu sidaad u ogaataan ana Allaha Alleh calaa kulli shayin shay kasto qadiir inuu awoodo, wa ana Allaha Alleh qad xaqiiqa axaada uu koobay bikulli shayin shay kasto cilman ogaasho.
Waxaan rabaa inaan tafsiiro aayado ka mid ah suura Almulk, ila dhegaysta. Abdow waxaan ku bilaabayaa bismillaahi magaca leh, arraxmaani allihii naxariis guud naxariisanayey, arraxiimi allihii naxariis gaar ahaaneed muuminiinta u naxariisanayey. Tabaaraka wuxuu khayrkiisa bate alladii midka biidihi gacantiisa ay ku jirto almulku boqortooyo, wahuwa asagana calaa kulli shayin shay kasto qadiirun waa mid awoodo. Allahu alle alladii midki weeye khalaqa abuuray almowta geerida walxayaata nolosha, liyabluwakum siduu idin imtixaamo ayukum kiineebaa axsana ugu wanaag badan camalan xagga camalka, wahuwa asagana alcasiiz waa mid qaalib ah alqafuur ee dhaafid badan. Allahu alle alladii midkii weeye khalaqa abuuray sabca samaawaatin toddoba samood dibaaqan xaal ay yihiin kuwo isku daboolan. Maa taraa ma arkaysid fii khalqi raxmaani Allah naxariista badan abuuristiisa min tafaawutin wax kala tagsanaan ah. Farjic celi albasara aragga, hal taraa ma aragtaa min fuduurin wax dildilaaca. Uma intaas kadib irjic celi albasara aragga karatayni laba jeer, yanqalib ha gadoomee ilayka xaggaaga albasara aragga khaasi'an xaal uu yahay mid hungoobay, wahuwa asagana xasiirun waa mid daalay. Walaqad xaqiiqo zayannaa waa qurxinay asamaa samada addunya ee u sakaysay bimasaabiixa faynuusyo, wajacalnaaha waxaan ka yeelnay rujuuman kuwa lagu gamo lishayaadiina shayaadiinta, waactadnaa waxaan u diyaarinay lahum ayaga cadaaba saciiri naar tuuraysa cadaabkeeda. Waliladiina kuwa waxaa u sugnaaday kafaruu gaaloobeen birabbihim rabbigooda cadaaba jahannama jahannamo cadaabkeeda. Wabi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo noqdo, hiya ayada jahannamo waa jahannamo. Idaa goortii ulquu lagu rido fiihaa jahannamo dhexdeeda samicuu waxay maqlayaan shayiqan hiraagid lahaa ayada u sugnaatay, hiya ayada tafuur waa mid karkarayso, takaadu waxay sigaysaa tatamayazu inay kalgoodo min alqaydi ciil daraaddiisa, kullamaa markastoo ulqiya lagu rido fiihaa jahannamo dhexdeeda fawjun koox sa'alahum waxaa su'aalayso khasnatuhaa khasnadhayaasheeda, alam yaatikum miyuusan idin imaanin nadiirun dige? Qaaluu waxay leeyihiin balaa iska dhaafee, qad ja'anaa wuu noo imaaday nadiirun dige, fakadabnaa waan beeninay, waqulnaa waxaan idhi maa nazala Allaahu alle muusan soo dejinin min shayin shay, in antum maa antum idinkana ma tihiin ilaa fii dalaalin baadinimo mooyaane kabiirun oo weyn. Wa qaaluu waxay dhaheen low kunnaa haddaan ahaan lahayn nasmacu kuwa wax maqlo ow nacqilu kuwa caqli leh maa kunnaa maanan ahaan lahayn fii asxaabi saciiri saciiro asxaabteeda. Factarafuu way qirteen bidanbihim dembigooda, fasuxqan ha fogaadeena liasxaabi saciiri saciiro asxaabteeda. Ina aladiina kuwii yakhshawna ka baqay rabbahum rabbigooda bilqaybi maqnaasho iyagoo ku dhex sugan, lahum ayaga maqfiratun dembi dhaaf wa ajrun ajr kabiirun oo weyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abdow waxaan ku bilaabayaa bismillaahi magaca Alle, Allahaasoo Arraxmaan naxariisku naxariisanayay, Allahaasoo Arraxiim naxariiskaana muuminiintiisu naxariisanayay. Alxaaqu tan xaqiiqada xaqa ah maa waxay tahay alxaaqu tan xaqiiqada ah, wamaa adraaka maxaa gogeysiiyey maa waxay tahay alxaaqu tan xaqiiqada ah. Kadabad way beenaysay Samuud reer Samuud, wacaadu reer Caad bilqaaricati kabanaysay. Wa amaa Samuud reer Samuud foolku waxaa lagu halaagay bidaaqayad qaarad qoqoneed. Wa amaa Caadu reer Caad foolku waxaa lagu halaagay bariixan dabeel solsolan oo qabo caatiyatun oo madaxdag saqaaraha allayaa u saqaray calayhim dushooda sabca layaalin 7 habeen wa 8 ayaam oo 8 maalmood xusuuman isku xiga. Fataraa waa arkaysaa alqooma qoomka fiiha almaamaha dhexdooda saraha xaalihiin kuuladen kaanahum waaba iyagoo acjaasu naqlin keeda timir jiratooda oo kale qaawiyatun oo bol ah. Faataraa ma aragtaa lahum ayaga min baaqiyatan naf ka hartay. Wajaa'a waxaa yimid Fircoonu Fircoon waman qablahu kuwa hortiisa ahaa Walmutafikaati degmooyinka gabismay, falqaadi'ati ficilka gabsanaa. Faasaa way caasiyeen rasuula rabbihim Rabbigood rusushiisa, faaqadahum wuu qabtay aqadum qabsho raabiyatun oo siyaasan. Innaa anaga lamaa goortii daqa ay xadgudbeen almaahu biyihi waxamalnaakum waxaan ku xambaarnay fi jaariyatun soconaysay, linajcalahaa inaan daraaddeed lakum idinka tadkiratun waano oo taxyaabaha xifdinayso weeleynayso, udun dhago waaciyatun wax weeleynayso. Faa'iidaha goortii nufiqa la afuufo fi suura buunka nafqatin afuufid oo waaxidu mid ah, waxumila la xambaalo al-ardu dhulka waljibaala buuraha fatukatan la burburiyo dakatan burburid oo waaxidu mid ah. Fa yoomaidin maantaas waqaa waxaa dhacday alwaaqay dhacday, wanshaqad ay dildilacdo assamaa samada, hiya ayada yoomaidin maantaas waahiyatun waa mid jilicsan, walmalaku malaa'igta calaa arjaa'i samada dhinacyada korkeed ayay ahaatay, wayacmalu xambaarayo cashar rabbika Rabbiga cashrigiisa fowqum korkooda yoomaidin maantaas samaaniyatun sideed. Yoomaidin maantaas tucraduun waa lain soo bandhigayaa aktaafaa qarsoon minkum idinka khaafiyatan xaalad qarson. Fa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabii kitaabkiisa biyamiini gacantiis midig, fayaquul wuxuu leeyahay haa humuu hooday iqra' aqriya kitaabii kitaabkeeda. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan rabaa inaan tafsiiro aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka. Soo dhowaada. Ina alinsaana, ibni aadamka, khuliqa waa la abuuray, haluucan xaaluu yahay mid si aan ku roonayn. Idaa goortii masahu ay taabato asharu shar jazuucan waa argagaxaya. Waidaa goortii masahu ay taabato alkhayru khayrka manuucan waa mid reebid badan. Ila almusalliina kuwa tukada mooyaane, alladiina kuwii weeye hum ayaga calaa salaatihim salaadahooda korkooda daa'imuuna daa'imay. Waaladiina kuwii weeye fii amwaalihim hoolahooda xaqun xaquu yahay macluumun oo layaqaano u sugnaaday lisaa'ili kuwa wax weydiisto walmaxruumu mid la hoojiye. Waaladiina kuwii weeye yusadiquuna rumaynayo biyowmi ddiini maalinta abaalmarinta. Waaladiina kuwii weeye hum ayaga min cadaabi rabbihim Rabbigood cadaabkiisa mushfiquuna ka baqaayo. Ina cadaaba rabbihim Rabbigood cadaabkiisa khayru ma'muumin waa mid aaminaan laga ahayn. Waaladiina kuwii weeye hum ayaga lifuruujihim xubnahooda taranka xaafiduuna ilaaliyey ilaa calaa aswaajihim xaasaskooda korkooda mooyaane ow maa shay korkiisa malakad ay hanatay aymaanum midigyaashooda, fa innahum ayaga khayru maluumiina aan ku haleedaynaynin. Faman ciddii ibtagaa raadiyo waraa'a daalika kaas kuwaan hayn fa ulaa'ika kuwaas hum ayaga alcaaduuna kuwa xadgudbay. Waaladiina kuwii hum ayaga liamaanaatihim amaaniyaalkooda wa acdihim ballamahooda raacuuna ilaaliyey. Waaladiina kuwii hum ayaga bishahaadaatihim markhaati furkooda qaa'imuuna u taagan. Waaladiina kuwii hum ayaga calaa salaatihim salaadahooda yuxaafiduuna ilaaliyey. Ulaa'ika kuwaas fii jannaatin janno dhexdii bay ku sugnaadeen mukramuuna oo kuula maamuusay. Famaa liladiina kuwii maxaa u sugnaaday kafaruu gaaloobeen muhdi'iina xaalay yihiin kuu soo degdegaayo qibalaka dhinacaada, cisiina xaalay yihiin koox koox anilyamiini dhanka midig wa anishimaali dhanka bidix. Ayadamahum wuxuu damcayaa kullu mri'in mid kasto minhum ayaga ka mid ah an yudkhala in la geliyo jannata naciimi waxyaabaha laisugu nimceeyo jannaadkeeda. Kallaa ha ka jooga eh, innaa anaga khalaqnaahum waxaan ka abuurnay mimaa shay xaggiisa yaclamuuna ay ogyihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.